Shirkan oo ay qabatay wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda Puntland ayaa ku saabsanaa xaaladda gargaarka dalka iyo daadejinta wax ka beddelka xaaladaha musiibooyinka ee dalka ka jira, ayna ugu horeyso arrinta magaalada Laascaanood. Shirkan ayaa muddadii u socday waxaa lagu lafaguray sida hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah dhammaantood mas-uuliyad isaga saari lahaayeen arrimaha gargaarka u baahan ee dalka ka jira, ayna ugu horeysa arrinta magaalada Laascaanood oo xoogga la saari doono maalmaha soo socda. Wasiirka gargaarka iyo maarinta musiibooyinka dowladda Puntland ayaa shirku markuu dhammaaday warbaahinta dowladda Puntland uga warbixiyey guud ahaan mawduucdii kala duwanaa ee shirka lagu lafaguray.
Xaaladda guud ee bili-aadnimo ee waddanka, runtiina arrimahan Laascaanood ka taagan oo crisis-ka ah unbaa hadda ugu culeys badan waddanka. Meesha wax marayaana waa la wadaagnay, oo ah in maaragtay arrinta Laascaanood gobolka Sool ay weli taagan tahay, loona baahan yahay in response-iga wixii socdayna lasii wado, wixii kaloo gaab ku jirana maaragtay lasii siyaadiyo. Sidoo kaleeto xaaladda gugu maadaama sanadkan ay fiicneyd, meelo waxaa jiray roobka ku yaraa oo dadku ay u baahan yihiin inay gargaar helaan. Sidaas lamida gobolka Bari meelo kamida oo ay ka jiraan dadka barakacay ama ay barakiciyeen kooxaha nabadiidka, ayaguna waa jireen, oo dadkaas in loo gurmado oo wax la gaarsiiyo. Guud ahaan inaanu iska wareysano xaaladda bili-aadnimada waddankaba muhiim noo ahaa, ayaguna ay nooga warrabaan meesha wax marayaan. Runtiina wuxuu ahaa shir aada muhiim u ah in shirkan la joogteeyo oo wasaaraddu ay lead-keedii ahaa coordination-ka iyo joogteynta kala warqaadashaduna aan sii dardargelino.
Axmed Bardaca, TV raadiyaha dowladda Puntland.